Qaab kale aa u karsan kartid hilibkaaga waa inaa meat curry ahaan usoo karsataa. Maalin walba bariis iyo hilibka ariga caadiga loo shiilaayo mala cuni kara, ma fahamtay? So easy waaye. Hilibka biyaa kusoo karsanee, kabacdi saliid iyo basal leh kusoo shiile. Ugu dambeyn waxaa kusoo daraysaa yaanyo. Ani waxaa soo isticmaala yaanyo miraale aa soo shiiday. Shiishiidan midka bacda jecla inaa isticmaalo, laakiin midda bacda way ga dhamaatay, midkaana iska soo gatay, baryaan asaa isticmaalaa. Waa kusoo darsada hal qaando. Waxaa kusoo darsanaya curry powder, waxaa kaloo ku darsanaya mchuzi mixkan. Supermarketyada dhan waa ka helaysiin, waa la qasaa, ma fahamtay? Kadibna tuuna kusoo darsanaya. Waxaa kaloo kusoo darsan kartaa kabsar caleen, waxyaroo cusbe ah iyo yogurt. Ugu dambeynna waa kana saan kugu soo baxaya. Aad iyo aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Samiiro gurigana tusaa ay wareerseen, guriga weli hoolaa ka hayaa, ma fahamtay? Jikadii fadhiga idin tusaa, laakiin ayaga xitaa shaqaa usii dhiman. Jikadeeda waa tanaa. Waxaa ku carafsanayaa cuudkeyga aa kasoo gatay Century perfume. Discount ay ku jiraan oo 30% ah ilaa 10-ka dambe oo ciida ilaa laga gaarayo. Ka faa'iideysta. Aniga caraftooda iyo cuudkooda iyo barfuumadooda aadaa u jeclahay dadkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, amaan way ka dhan yihiin. Waa kanaya jikadeeda, qolkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhaha inta haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad aan jeclahay guys. Bye bye.